Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walba oo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Mustaf oo noo mareysay qeybteedii labaad. Waxay qeybtii koowaad ku dhammaatay ama ay kusoo gabagabaysmatay markii Mustaf la yiri, dee haddaad nin raga tahay waa inaad gabadhaas jacayl ku abuuratid oo xiriir la yeelatid oo baldee ragnimadaadana tustid. Waa isagii gabadhii dhinaca walaaltinimo kasoo maray. Ugu dambeyntiina waa isagii go-aansaday markuu uu gabadhii arkay inuu soo xerogeliyey oo uu dee walaaltinimo dhiindhiin ah uu ka keensaday. Waa isagii go-aan ku gaaray inuu yidhaahdo, allaylehe, markan waa aad is-sharaxi doontaayo, waa aad is-sharaxi kartaayo, dee nin wax badan soo sameeyaa tahay. Ugu dambeyntii gabadhiyo wuxuu ku yidhi, hadda gabadhu ma ahan gabar walba, ma ahan gabar raqiis ah, ma ahan gabar nin walba oo damco haye abow iska tiraahdo. Waa gabar la isku wada tilmaamay, nin walbana saa inta u fiirda tiraahdo, oo ha igu soo qaldamin. Laakiin naftu si kastay u kibir badan tahay, qof bay u jilicsan tahay. Si kastay iskula qaad iyo qaab weyn tahay, qof buu dareenkeeda iyo dadnimadeeduba uu qaataa ama qaato. Wuxuu ku yidhi Mustaf, abaayo, waxaan jeclaystay sheekada inaan xiriir u bedelno. Walaaltinimada waan u jeedaa way noo macaatay, dee qof yahay waa kaa helaye, xiriir inaan sameyno ayaan rabaa. Markaase waxay ku tiri, makaa dhabaa mise waa igu dheelaysaa? Wuxuu ku yidhi, kuula egahay nin dee dadka ku dheela ama gabdhaha ku dheela. Nin walboo ku dhaho waa ku rabaa, waxaa ogsoonaataa baay inuusan ahayn daacad. Wuxuu yidhi marka, kuguma dheelaayi, waa iga dhab ee isoo dhaweey. Okay tiri, ayadooba kasii labalabeyninba waxay tiri, waa mudan tahay in lagu soo dhaweeyo, qofaan aada ugu kalsoonahay, wax badan ka aqaano, aada ugu qanacsanahay ayaa tahay, gacmo furan ku soo dhawow. Waxay kaloo ku tiri, aniga gabarnimada aa iga qarinaysay ama ii diideysa Mustafow inaan ku idhaahdo waan ku rabaa oo waa kaa helay, laakiin aniga laftirkayga niya waxbaa iigu kaa jiray oo waaba la xishoonay. Halkiyaa waxaa ka bilowday xiriir dhab ah, laakiin Mustaf xaggiisa aanan dhab ka ahayn. Mar allaala markii ay ka ogolaatay, waxaa u bilaabatay sidii hore in la isaga soo dhowaado, in waqti badan la isla qaato, in meelihii la isla fadhiisa jira laga sii badiyo, in markii waxbarashadii la imaado waqti dheeraada la isla qaato, in naftan haddii meeshan lagu arko naftan kalena laga raadiyo. Mustaf markaa ogaadayuu dhahay inaan gabadhii soo xerogeliyey, aan wiilashii waxaan ku idhi, dhegeysta, hadde waxaa ii qirtiin inaan wax idin dheerahay, dee ninkaala araga ahayoo balaayo ka dhaxdo, gabadhii heblaaye aheyd ee sanka hadalka aheyd xiriiraan wada leenahay, waana ay aqbasho, see ku aamini karnaa inay xiriir leedihiin? Waxaan tusayuu dhahay fariimo. Sheekadan qofkan yaana baalaha laga soo rifin qirashaa la dhahaa, yacni qof qof xumeeyey ama qof isagu dembiilo noqday oo dembigiisii qiranayo iyo wixii uu kala kulmay, caqabadihii uu kala kulmay. Waxaan tusayuu dhahay fariimihii aniga ayadu aan iskula sheekaysanayno. Waxaa idhi, waa kanaa fariimahan, fariimo dad walaaltinimo ku sheekaystaan maahan, waa fariimo laba qof oo israbo, xiriir leh, jacayl ka dhexeeyo ay iskula sheekaystaan. Waa la ii sabciyeyuu dhah. Waaba hee kuu qirsannaha maanta kadib inaa nin nin dhaafa tahay. Haddiiba heblaayo oo nin walba sanka ka taagaysay ee adiga ku ogolaatay, ee looraniyahow raggaa wax dheertahee. Halkii aniga iyo ayada gabadhii xiriirkii noo sii socday. Wuxuu yidhi, xiriirka iyo jacaylka gabadhu heer heer dhaafay Uu ka taagan yahay, laakiin anigu danihii aan u galay ma dhaafsiisani. Laakiin ninka ragga ah xataa gabadha hadduusan rabin waa uu sii wadi karaa, laakiin gabadhu ninaysan rabin xoogaa inay ku adag tahay laga yaabaa inaysan si dhab ah wax ula jili karin. Alcumuum, anigii ayadu markaan sanad iyo xoogaa aan xiriir lahayn oo ayadu ay daacad ka tahay oo nafta haddii malaha loo naftaada ii siib haddaan dhaho yiri ee ii siibi lahayd, waxaa dhacday uu dhahay in aan ku heshiinay in aan ismehersano. Wadamadan marka Yurub uu dhahay guur oo official ahoo macnaha guur la wada ogsoon yahay laguma degdego, siiba gabdhaha wadanka ku dhasheen ama ku dhalan gaareen ama ninka wadanka maxaa la dhahaa ii sheeg isaguna sidoo kale u soo galay duruufo iyo dano ay ka dambeeyaan. Adigu guurka aaduu qaali uga yahay, gabdhuhu aaday qaali uga yihiin. Midda kale, gabar walba waxay jeceshaa dhaqaalo badan, hotel in wax loogu tumo. Adigu yacni isnod wadankii markii loo fiiriyo isnod easy sida guurka uu halkan uga adag yahay. Waxaan iriyuu dha, abaayo, waa ismehereysanaynaa, adiguna dee hadda waa shaqaysaa, aniguna waa aan shaqeeyaa. Mar alaale iyo markii aan isku filnaano ayaan guurkeena soo bandhigaynaa oo aan wada aqalgalaynaa oo waalidka kaa doonanayaa. Inta ka horeysa laakiin anigay adigu ma samayn karno dee guur la wada ogyahay. Gabadhan ayada laftirkeeduu dhahay maslaxo ayay u arkaysay, sababtoo ah oo wax aniga aan ku qasbayo guurku marka labada qof ay guur siriya gelayaan, in ninka keliya inta ka imaato uu ninka keliya dan wato iyo in gabadha iyo ninkuba ay dana wataan, labadaasay kala yihiin. Macnaha wuxuu dhahay aniga laftirkayga yacni yes xilligaas guur iyo adduunyo iyo in aroosyo la dhiga iyo ma aanan samay karin. Ayaduna waxay jecleed heer yacni aroos khatar ah, adduunyo kaala araga. Ayada laftirkeeda fursad ay u arkaysay oo waxay islaheed waad shaqaysaa, just cidaadaad dakhli soo gelisaa, dee guur hadda naaw ma samayn kartid. Marka inaan isguursano dee guurkeena aan siri ka dhigano labadeennaba xalaa u arkayna. Gabadhii sidii aan isku guursanay. Wuxuu dhahay mar allaale iyo markii aan meherkii samaynay oo ismehersanay oo saas aan ku heshiinay, gabadhii waxay iisii qaaday jeceyl jeceyl dhaafe. Anigu ilaa iyo hadda jacayl waaw ah ama waa jeclahay gabadhan ama waa ku dhaartaa wax la dhaho ma jiro. Ayadoo gabadhii ay jecelkaas ii qabto oo aan isku mehersanahay ayaa waxaa dhacdayuu dhahay in gabar aan sidoo kale xiriir hoose aan la yeeshay. Gabadhii markaa xiriir la yeeshay in badanaan midaan intee iga shakisay jecel oo aniguna aan qabo, intee iga shakisay ee buuq badan igu furtay ee tiri qiyaamoolaah tahay. Dhaaraa mufsistaahuu dhahay, kuma qiyaamaayo, uma qalatid inaan ku qiyaamo, habeen kuma qiyaamaayo, maalin kuma qiyaamaayo, qalad ha iga fahmin xabiibta, adiga ma ogiyo gabar kale ma jirto. Gabadha kalena xiriiraan la leeyahay. Adigu kabacdi waxaa dhacdayuu dhahay nin waxaa noqday midii kale ee xiriir kale leh ayada marka tan loo barbar dhigo rabitaana taas iigu jira. Ayadoo saas ay tahay oo aan gabdhihii kala qarinaayo oo midda aan xiriirka dhabtaa la leeyahay oo aan jeclahay oo aan jeclaaday adigu muddo kadib markaan xiriir lahayn iyo midaan aan isku mehersanahay, mar kasta waxaan ku dadaalaa in aan kala qariyo midii marka aan xiriirka lahaynuu dhahay. Ileen anigaa wax laqdabaynaaye, daacad in la ii noqdo xaggee ka helaa? Ayadii ileen laqdabay wadataa, anna ma ogi. Adigu markii dambe anigiyoo soo taagan oo xiriir aan wada leenahay anigii ayadii oo midaana aan ka qariyo ayaa gabadhii la iga guursaday. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in gabar iyadu ay saaxiibo ahaayeen ay ii imaatay oo ay tiri, warheedhe, heblaayadii aa xiriirka lahaydeen beriyaa la guursanaaye, ma og tahay? Waa malayse waayuu dhaha, aad aan u naxay. Markaasaan ayadii isla markiiba taleefan gareeye, heblaayo maxay tahay waxaan maqlay? Keliya been waaye igu dheh. Markaase waxay igu tiri, maxaan kuu dhahaa been waaye, nin qiyaamoolo ahaa tahay, intaasba waa kaa aamusnaa, waa ku fahansanahay. Gabadha kale ayaduna ileen dhankeeduna ka shakisoo aragtay oo ay yacni iiga shakisay gabar noocaas iyo noocaas inaa xiriir la leedahay waa aan maqlay, wax wax kuu sheegana ma weysid ee waqti isma isaga kaa dhuminaye, saaxiib dee iga jaqaafi, yees waa aan guursanaa.
Haddaa arooskeeda kasoo qaybgeli kartid oo wadna adag leedahana, fadal. Wuxuu yidhi maalin kale iyo maalmo waxaa ii bilowday murug leh, laakiin anigu waxaan haystaa qof aan murugta isaga baabi'i karo. Gabadhiyaa marka waxay dareentay in murugo ay ii bilaabatay. Gabadhaan marka si qaas ayadu uma taqaano. Way ii imaatay, gurigay iigu imaatay. Maxaa kugu dhacay Mustaf? Maxay taa waxa kugu soo kordhay? Wax walba oo dhib ah inaan kula qaybsadaan jeclahay, sida dheefta aan u qaybsano inaan dhibka kugula qaybsadaan jeclahay. Sidee wax u jiraan? Ayaamahaas ay ii imaaneysay oo mar walba ay isku dayeysay in ay murugtay la qaybsato, in wixii jira aan u sheego, ayaa waxaa dhacday uu dhahay in gabadhii ayba uur ii yeelatay. Markay uur yeelatay, ayadoo malaha anigina gabadhii kale aan ka sabray oo ay aqal gashay oo marwo nin uu qabo ay noqoto, nolol ay u bilaabatay, ayaa waxaa dhacday uu dhahay inaan is iraahdo bal taadan isku day inaad daacad u noqotid. Laakiin naftii si dhab ah gabadhii uma rabto. Way qurux badan tahay, gabar inta lagu doorto way mudan tahay, laakiin naftu waa doqono, meel u roon iyo meel rabta maba kala taqaan. Gabadhii aa uur yeelatay. Markay gabadhii uur yeelatay ayay habeen habeenada ka mid ah, anigoo meel wiil saaxiibo aan ah maqaayada u raacay, ay taleefankayga silentiyu ahaaye malaha 30 mar ka badan ay soo wacday. Marka aniga wuxuu dhahay telefoonka xilligaas ma aanan fiirin, gurigaan iska tegay, waa aan iska seexda, maba aanba furinba telefoonkayga. Den markaan iska seexda, waagi markuu ii baryay albaabkay ii soo garaacday. Waa rumaysan waaye. Maxaa kugu dhacay xilli alisay ah? Maxaa kugu dhacay? Hee, taleefankaaga maxaa ku dhacay? Ma nabad qabtaa? Xalay intaasoo mar aanba kusoo taleefan gareeye. Markaasaa waxaan ku iriyo yiri waa nabad qabaayo, meel hebelow laga caweynayaan aadayo, halkaasaan kusoo daahayo, kabacdina telefoonka jeebkayga sidaa ugu tuuray, maba aanan soo baxsanin, gurigaa iska imid, waa aan iska seexday. Waxay igu tiri farxadaan kuu wadaa, u fiirsayaa, farxad hee aan kuu wadaa, laakiin waa farxad aniga iyo adigaba xal naga rabto. Haye, ii sheeg. Markaase waxay igu tiri idhegeysay, tiri indhaha horta iska xir. Dadka Yurub inay ku dhashaan u dhowaaday iyo dadka suura suuraha le ada Yurub keliya yaan dhihine ee iska aheedo wax kasto inay qurxisato, dallacsiiso dadka ayay aheyd. Indhahay iga xirtay. Markay indhaha iga xirtay aan iri war ii sheeg waxaa ii sheegaysid. Markaase waxay igu tiri horta intaysan indhaha iga xirin, subaxii quraacay guriga iiga suubisay, weligay ma iloobaayuu dhahay. Quraacay ii suubisay, gurigiyay ii nadiifisay, yacni jawi aniga iyadu waxaan galnay kaala araga. Maalinkaas maalin aan shaqo aadaya ma aysan ahayn. Kabacdiye waxay igu tiri Mustafow, farxad farxad dhaaftay aan kuu wadaa. Waa markaa quraacnay anagoo filin iska fiirsanayno, jawi kaala arag isaga jirno. Markaasaa iri ii sheeg maxaa waaye farxadda. Markaase waxay igu tiri indhaha iska xir, waxbaan ku tusaahaye. Indhihiyaa xire. Saa waxay ii soo bixisay geedka lagu baaro ilmaha in qofku uur leeyahay, positive iyo negative, oo qofka gurigiisa isagoo joogo uu isaga baari karo, la isticmaalo. Adduunku hadda waa isbedelay, maahan inaad dhaqtar tagtid, shaybaar tagtid, yacni aad banaan kusoo baartid, gurigaaga adigoo jooga aaba ilmaha laiska ogaadaa, soo maaha? Markaas indhaha iga xirtay. Indhaha markay iga xirtay, geedkii inta soo baxsatay ee wadatay ay tiri fur indhaha, boorsadan wax kasoo bixinaaye. Intaasaa indhaha ka xirnaa. Kabacdi boorsadii wax kasoo baxsatay, fur indhaha. Aan kala furayba waxayba ii wadaayuu dhahay meeshaanoo positive ay ku qoran tahay, ayadoo farxad la boodboodaysa. Anigii meeshaan farxi lahaayuu dhahay, kood aan isku dhuhuu dhahay, macquul ma ahani aan dhahay. Ixsaaska dadka, aniga hadda masalan aa idaawanay sidoo kale, haddii wax murug ah la ii sheego, saan u dhoola cadaynayo. Murug haddii la ii sheego, kood aan isku dhahaa, soo maha? Dooro biyo ku dhacda camal. Haddii wax farxada la ii sheegana, isla markiiba moodkayga jawi farxadeedu isku bedelaa. Wuxuu yiri moodkaygii iyo dhoola cadayntii hal maray doosh isku tiri. Ilmo lagu farxaa la arki jiree, ilmo laga naxa. Markaasaa waxaan ku iriyo yiri macquul ma ahan, beenaa ii sheegaysaa. Markaasay tiri been ma kuu sheegooye, waa iga dhab dee, waa kanaa. Markaasaa waxaan ku iriyo yiri ama adiga ahayn oo igu ciyaare? Maya, aniga waaye.
Bartiyey waxay iga dareentay inaana ku faraxsanayn. Maxaa kugu dhacay Mustafa ee tiri, sidaa ani ugu farxay ma ugu farxin miyaa? Markaasaa waxaan ku iri yidhi, abaayoo indha adkidaa oo geesisanidaa, anigoo nin ah aan waxaan ka naxay in bannaanka anagoo kala joogno aa macnaha uur yeelatay, adi sidee ugu faraxday? Markaase waxay igu tiri, dee geesinimadu ma ogtahay adigu rag iyo dumarba oo qofka Ilaahay siduu asaga siiyo. Markaase waxay igu tiri, aniga waxaa ogahay wax walba inay xal leeyihiin, laakiin waxaan ogahay in nimco ay tahay, wax laga naxana ma ahan, waa wax lagu farxo, wax kastana waxay leeyihiin macnaha xal, maxaa adima ku farxin miyaa ay tiri. Markaasaa waxaa iska dhigo, wuxuu iska dhiguu dhahay macnaha inaanan ka nixin, laakiinse aanan xilligan aanan rabin anagoo banaanka kala joogno, anagoo weli hadafkii iyo ujeedkii inaan aqal galno aanan yacni aanan isku habaysanin, aanan ka naxuu dhahay. Saasaan dareensiiyey. Markaas waxay igu tiri, ha cabsanin, labadeena haddaa garbaha ishaysano wax yacni naga imaanayo ma lahan, haddaa xowli u shaqeyno, ani ilaa iyo xataa caloosheeda soo weynaato aan shaqeeyo, dhib ma laha. Markaasaa waxaan ku iriyo yiri, maya abaayo, hadda ma ahan waqti aan diyaar u nahay inaan hooyo iyo aabba noqono, adigu ma diyaaraa u tahay? Markaas igu tiri yes. Markaasaa waxaan ku iriyo yiri, anigu diyaar uma ihi. Gabadhii intay iga tag ag tagta way ag fadhisee ee meel kale fadhiisatay ee ooyin afka jabsato, way barooratay, way barooratay. Markaasaa waxaa isku dayay inaa aamusiyo. Waxay igu tiri, waxaa igu aamusi kartaa keliya inaa ilmaheena xal u samaysid, nolol bilaabano, xataa haddaad diyaar u tahay. Anoo og hooyo kulul kulul kulul, yacni min daraja hooyaday kulushahay, haddana yacni mustaqbal fog layga lahaa, wax baranaayey, shaqaysanayey, cidda wax kusoo kordhinayey, haddana ilmaheenan si xal aan ugu helno waxaan aaminsanahay inaan xal heli karno. Meeshan aa ku nooshahay xataa waa kula degayaa, ka fiirso, ha ka nixin, waa nicme, ha ka nixin. Markaasaa waxaan ku iri, adiga qof dumaraa tahay, meel yar inaa wax ka fiirinaysidaa laga yaabaa, ani laakiin meel yar wax ma ka fiirinayo. Waxaan rabaa aroos kaala arag inaan dhigano, waa isagii ninka ahaa, aroos kaala arag inaan dhigano, guri camirano. Aniga marka ayadaan ku qancinaa inaan adiga kaa dhigo boqorad, inaan aroos kaala araga kuu dhigo, inaan lacag sii aruursano. Taas waaye hadafka iyo ujeedka aan leeyahay. Ma aha inaan ilmaha necebahay, laakiinse hadda anaga diyaar xabiibti umaynaan ahayn. Ha igu qaldamin, macnaha qalad ha iga fahmin, muhiimadayda intaas waaye. Markaas waxay igu tiri, dhegeyso, halkaas qol aad degan tahay aan kula degayaa, anigaa diyaar u ah, ee adigu diyaar ma u tahay in ilmaheena aan maareysano oo aad waalidkay intuu u imaatid wixii aan awoodnan inaan isla qabsano oo ku garab qabto, oo anna wixii aan haysto iyo wixii aan shaqaynayo aan isku darsano, diyaar ma u tahay? Dadka kale inaan qancino, aragtiyada dadka inaan fiirino looma baahneen. Meeshiyaa waxaa ka dhacduu dhahay dood faraha looga gubtay, saanaan samaynaynaa, saama samaynayna, saama samaynayna. Markii dambe way iga xanaaqday, way iga tagtay. Markay iga tagtay ma aanan ka daba dirinuu dhaha taleefon, waa aan sugay 3 beriyaan ka aamusnaaday, ayaduna way iga aamustay. Ilaa markii dambe ayadaa isoo wacday. Markaase waxay igu tiri, waa aan kuu jeedaa nin u soo jeeda aniga sida aan u soo jeedo oo ilmahan diyaar igula ah in aan mustaqbalkooda samaysano, hooyo iyo aabe sorry meel isla dega noqono, diyaar uma tiide. Maxaa jeclaa laheed? Muxuuse yahay hadafkaaga iyo ujeedkaaga? Markaasaan waxaan ku idhi, aniga waa aan fakaraayey, waxaana ku fakaraayey abaayo adiga inaad ku fakaraynin laga yaabaa xumaanta adigu inaan qanciyaan isku dayay. Markaase waxay igu tiri, labo adigay kuu door leedahay. Labada kuu door lehna waxa waaye, midda koowaad in ilmahan aan ka takhalusno iyo in ilmahan aan xalisano oo aan isguursano oo aan macnaha guri degno. Midda aad adigu diyaar u tahay aniga waa aad ii sheegi kartaa. Labadaas le aniga adiga labadaas joos waxaanan ahayn nama horyaalaan. Waa aan fakarayuu dhahay.
Koo waxaan ku fakaray gabadhan sababtii aan ku soo galay inay ahayd sabab aanan xiriir dhabana aanan ka rabin, jacaylna aanan u qabin. Taaniyan waxaan ku fakarayuu dhahay in gabadhan hadda haddii aan guursado jacayl jacayl ah aanan u haynin, just gabar wanaagsan, akhlaaq leh, ilmo aniga aan dhalay caloosha iigu wada bes. Waxaan is iriyuu yidhi, haddaa maanta guri la geshid oo nolol la wadaagtid, haddaa farxad siin weysid, soo dembi kale kama gelaysid? Sooma fiicno hadda inaad tidhaahdid dee ilmaha aan ka takhalusno? Adigu markii dambaan waxaan ku idhi, maalin maalmaha ka midaan wacayuu dhahay. Markaan wacayaan waxaan idhi, heblaayo, meel hebel aan isugu imaano, go'aankii ugu dambeeyey ayaad iga helaysaa. Aniga marka waxaan ka labalabaynaahuu dhahay. Horta mar waxaan isleeyahuu yidhi waxa ay ayada ku tiri oo ah yacni ilmahan aan soo ridno ma ka dhabaa? Adiguse haddii aa ula shir tagtid, adigayaa nin ahe, talow maxay ku dhihi doontaa? Maalin maalmaha ka mid ah meel ku kulanay oo aan isku balaminay. Markaa isku balinaa waxaan ku niri, adiga sidee xal u aragtaa, adiguna sidee xal u aragtaa? Waxay igu tiri, ay dhegeyso, anigu maanta qofka haddii aroos in la dhigo, nolol la dhigo, qofka u jilicsan oo raba waa aniga. Adiga nin ragaa tahay, gabadhii wuu guursaday oo iska aqal geystay aa lagu dhahaa, laakiin ani ka badanaa lay dhahaa. Gabar qurux iyo qiimo iyo wax walba Ilaahay uu dhaliyana waan ahay, waadna i og tahay, gabar nin walba uusan helayna waan ahay, ma fahanti? Hadda iyo dan anigu saasaan rabaaye, adigu soo gudbisaasaa rabtid. Markaasaa waxaan ku iriyuu yidhi, adiga habeen dhoweed markaa ila soo hadashay ama maalinka isuu keen dambeysoo go'aankaa i siinaysay, waxaa igu tidhi inaan ka takhalusno iyo inaan isla haysano oo aan dee nolol wadaagno, labadaas ayaa noo muuqatee, adiga ma dhabay kaa ahayd? Markaasi waxay igu tiriyuu yidhi, sidee kula tahay adiga aqliyan? Aniga ka fikri ahaan fikirka aan kuu soo gudbiyo waa midkana hor yaalee, adiguma waxay kula tahay aniga in aan macni yaa imaa inaan suubiyo oo go'aan uu iga soo degay? Markaasaa waxaan ku iriyuu yidhi, aniga afkaaga inaan ka maqlo ayaan rabaa. Waxay igu tiri, adduunka hadduu gadoomo, adduunka dhan hadduu gadoomo, xataa aniga dhankeyga waa ka mustaxiil ilmo aabbahood uu soo jeedo, ilmo aan xalaal ku dhalayoo dee maanta nin aan mehersadayoo meher aan ku dhalay in aan yacni ka tago. Ani aabbe i dhiibaayo, walaal i dhiibaayo, adeer i dhiibaayo halkan iima joogo. Aniga dadkayga baadiye halkaasay joogaan. Anigaa inta isu kaa aaminay ku mehersaday, anigaa rabitaan iyo jaceylkaa iisoo bandhigta kaa ogolaaday. Maantana ubadkan dhexdeena yaalla inaan garabka u rito maahane waa mustaxiil in aan soo dhigo. Waxaan ku iri yiri, abaayo, inaad soo dhigtid adna xalay ii tahay, adna xalay kuu tahay, sidee u aragtaa? Saas markaan dhahayou dhahay, af labadiis ay qaylo dhawaaqday. Markaas igu tiri, maba kaa runaa oo ma waxaad diyaar u tahay inaan soo tuurno? Waxaan ku iri, aniga adigu hada kadib inta tabaabusheysno, hadda naf lama gelin, waa un wax un yacni aanba gaarinba bil baryaad ku ogaatay oo isku soo yacni aad isbedeshay. Marka naf lama geline, anigu diyaaraan saas u ahay, dhakhtaraa aadaynaa, waa iska soo tuuraynaa, kabacdi waa isguursanaynaa. Markaas waxay igu tiri, dhegeyso, nin ilmihiisa u quuray inuu iska soo tuuro horta nin iima noqdo, ma fahanti? Maanta laga bilowdana anay adiga isugu keen dambeyso, kuwana haddiiba la soo nadiifinayo anigaa gacanteyda ku soo nadiifinayo. Waxaadna ogsoonaataa aniga iyo adigu maanta inay isugu keen dambeyn doonto. Kabacdi ayadoo diifka iyo ilinta isku dartay iga tagtay. Balse mar ay iga sii maqneeduu dhaha Mustaf, isbuuc iyo wamaasaada ay maalin maalmaha kamida ii imaatay, gurigayga iigu imaatay, telefoonka iga soo waxday, waxay tiri banaanka soo istaag. Banaankan u tegay. Kabacdina waxay i tiri, warqadayda sida ugu dhaqsiyaha badan isii. Halkiyaana aniga iyo ayadu ku kala tagnay. Waxaan ku iri, ilmaha sidee ka yeele? Waxay igu tiri, soo ma aadan rabin inaad soo nadiifisid? Haa, waan soo nadiifinaya, ha ka welwelin. Warqadda dhakhtarkana xataa haddii aadan i aaminayn anigaa kuu keenaya. Kabacdiyaan waxaan ku iri, warqad dhakhtar ha ii keenine, si nafsadaaduna ay u badbaado Anataydu ay u badbaado oo dee berito aan dad free ku guursan karno, nolol ku bilaaban karna aan u noqono, iska soo nadiifi. Aniga xalkayga waa igu ogtahay, tiri. Maanta kadibna ma kugu soo calaacali doono, mana arki doonti calaacalkayga. Saasaan ku kala tagnay. Laakiin aniga maxaa ii dambeeyuu dhaha Mustaf? Gabadhuse ilmaha ay ballan iigu qaada inay soo tuureydo ma soo tuurtay mise? Aniguse goorme ayaan ogaa doonaa inay soo tuurtay iyo in kale? Goorme ayay Mustaf u bilaaba doontaa nabsiga dhabta ah, maadaama uu laba naf dembi xad dhaaf ah uu ka galay? La soco qaybta saddexaad.